Sanadyaalkii ka dambeeyay waliba deegaanadan Galmudug, gaar ahaan beledkan Cadaado xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ha ka badayana goobo walbarashada, gaar ahaan iskoolaadka hanas oon hayna iska jiraan iskoolaad markaasay tiyo dhikadaan dadka weyn, sidoo kale iskoolaadka nidaamiga ah. Badashada goobo cusub ee walbarashada oona lagu hirgeliyey beledkan Cadaado xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo waliba ay horseetay in dad badan oo horta walbaradaan iyo hataa isku diiwaan geliyaan goobo walbarashada, isla markaasaytan iyo ku faa'iidaysan fursadiyo. Axmed Xuseen Khayre waliba uusan ku tirsan yahay wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Galmudug iyo waliba uu sheegay in sanadkan markii lan fiiray sanayaalkii hore uu siiyay sanad dadka ka noolan beledkan Cadaada iyo ciidanka dadaalahayaan dhinaca walbarashada.
Waa Axmed Xuseen Khayre, agaasimaha waaxda formal educationka ee wasaaradda waxbarashada Galmudug. Waa ku mahad celinayaa Xasan iyo adiga iyo warbaahinta TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa dhowah. Sanadkan markii loo fiiriyo ama sanadba sanadka ka dambeysa, waxbarashada dadku waa moodaa inay sii xiiseynayaan amase baraarug fiican ay leeyihiin, iyadoo ay taasi daba socoto in loo sameeyo sanad kasta, sanad ujeed kasta, wacyigelin bulshada ah in loo sameeyo inay waxbarashada ardada ay geeyaan gaaray da'da waxbarashada. Marka sanadba sanadka ka dambeysa ardada kusoo biiraysa waxbarashada way ka badan yihiin marka loo eego sanadka kale. Sidaas darteed ardada ka qalin jebinaysa dugsiyada sarena sanadba sanad ka dambeysa waa kasii tiro badan yihiin. Marka loo fiiriyo Galmudug, ardada sanadkan dugsiyada sare fasalka form 4 ka qalin jebinaysa sanadkii dhaweed waxay ahaayeen 950 arday, sanadkanna waa 1207 arday. Marka waa fahmi kartaan farqiga. Waxaan rajeyn doonaa sanadka dambeysa inay 2000 kor u dhaafi doonaan marka loo fiiriyo ardayda ku jirto xilligan fasalka form 3-ga marka loo fiirsho sanadka usoo gudbaysa. Marka sanadba sanadka dambeysa ardayda waa kasii kordhaysa. Fasalada hoose ayakana sidoo kale ardayda kusoo biiraysa fasal koowaad marka loo fiirsho kii hore wax badan cadadka ardayda waxbarashada kusoo kordhaysa. Marka waa dadaal fiican bulshadana meesha laga fiirsho horumarkooda waa sida ay ugu soo baraarugaan inay la jaan qaadaan waxbarashada.
Ciise Abshir Axmed weliba uu ah maamulaha dugsiga sare ee Umar Alfaaruq oo nahay kiyaala beledkan Cadaada, isla markaasina USA hooseedow mu'asasada Iftiin, iyo weliba USA inku warbiyey ardayda sanadkan ku qalin jibiyahayta dugsiga sare Umar Alfaaruq iyo sidoo kale ardayda guud oo nahay dhikadaan dugsiga sare.
Mahadsantahay Xasan. Iskuulkeena dugsiga sare Cumar Alfaaruq ee mu'asasada Iftiin arday badan ayaa wax ka barata. Nidaamka iskuulkeenu wuxuu yahay sistemyada iskuullada ay leeyihiin ayuu marayaa, oo nidaam ahaan si guud oo dalada FPENS hoos yimaaday wixii manhaj nagala rabo ayaan qaadanaa. Waxyaabaha asaasiyaadka waxaa kamid ah daraasadeena kale, tusaale ahaan inaan ku dadaalno ardaydeena inay qaataan manhajkaas noo yaala dhammaantiis uu noo dhammaado. Waxaa kaloo muhiim noo ah macallimiinta ka shaqeeya, ilaa 7 macallim ayaa joogta. Macallin walbaba tayadiisa iyo qaabka wuxuu gudbinayo inaan la socono, tababara xataa macallimiinta mararka qaar aan u qabanno, si hadhow macalinka laftiisa ardaydii marka wuxuu gudbinayo oo si qaab taya leh, haddii xataa ardaydii kala duwanaanshahoodii iyo wixii oo dhan uu garanayo, wax badan oo arday laftiisa ka sacdi kara. Marka si guud waxbarashadana waa noocaas. Waxaan rajeynaya insha Allah dufcada hadda qalin jebinaysa, 94 arday noo qalin jebin doonta, inay arday bulshadana miisaan ku yeelata, deegaan deegaanka Cadaada iyo wixii u dhow iyo Soomaaliya guud ahaana insha Allah taala kaalintooda.
Waana waxaana ku mid ah ardayda dhikadaayan dugsiga sare Umar Alfaaruq oo nahay la hadleen TV-ga KGS, isla markaasina iyo warbixin kooban ku siiyeen qaabkii walanbarada iyo sidoo kale sidii in socod walbarashadii.
Waxaan maaragtay aan dhigtaa iskuulka Cumar Alfaaruq Secondary School X15 oo ku yaala magaalada Cadaado. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay inaan maanta maaragtay aan halkan dareenkayga maaragtay kasoo gudbiyo, kaasoo ah inaan heerar waxbarashada heerar badan oo kala duwan soo martay, maantana aan marayo heerkii ugu dambeeyey ee maaragtay gabagaba ah. Runtii waa farxad aad u weyn, qof walbana maaragtay inuu maaragtay yoolkiisa uu maaragtay ka dhabeeyo.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waa Safiyo Sheekh Cabdi Muuse, dhigata iskuulka Cumar Alfaaruuq, khaasatan galaaska form 3. Dabcan farqi weyn ayaan dareemayaa. Markaan aana wax bari jirin waxaan dhihi jiray maxaa geelaha socdaan iskuulka dhanba, wax kale baan ka aaminsanaa, maadaama aan ahay dadkii deegaanka ku noolaay oon waxbara jirin xilligaas. Hadda waxaan dareemayaa inay iftiin weyn heleen maadaama waxbarashadii ay heleen.
Intii la xasuustay iskoolkan waliba ku qalin jibiyay arday eedan fara badan hanas oon hay walku barada in jaamacado ka yaalaan gudaaga iyo sidoo kale dalka dibadiis. Xasan Cali Nadaara, raadiyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cadaado.